Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka jana. Qodobada ku jira aan daawadayaal idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya xiriirkii u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Ciro oo xumaaday. Haddaba sidee ku xumaaday xiriirka Villa Soomaaliya iyo guddoomiyaha Maxamed Ciro? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal idiin soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya guddigii uu ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay baaritaanka askarta Eritrea ku maqan oo shaqada joojiyey. Haddaba maxay tahay sababta? Waalidiin fara badan ayaa cabanaya oo banaanbaxyo ka dhigaya waddooyinka magaalada Muqdisho. Sababta ugu weyn oo ay shaqada u joojiyeen ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal idinkugu heynana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Rooble oo ku wajahan magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkaga heynaa. Qodobada kale aan daawadayaal idinla wadaagi doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ku xayirtay diyaarad ku socotay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Haddaba maxay tahay sababta? Muxuuse yahay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland xilli la gudagelaya doorashada Soomaaliya? In diyaarada laga celiyo xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo iyo sidoo kale Garbahaarey oo xarun u ah gobolka Gedo maxay ka micno tahay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu sharaxi doonaa. Dowlad goboleedka Puntlandna waxay ka hortimid kulan ay wada qaateen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Ciro. Faahfaahino arrintaasi ku saabsan ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijhureedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawade muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biir channelkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade muuqaalkan qaybta hoose ee faadida lagu gudbiya commentiga aragtida ay nagula wadaag. Markaana daawade ku soo dhowo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya xiriirkii u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Ciro ayaa xumaaday. Haddaba sidee ayuu ku xumaaday xiriirkaasi? Ilo wareedyo kala duwan oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal FID Maxamed Xasan Ciro iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya uu khilaaf soo kala dhex galay ka hor doorashadiisa. Xogta ayaa tilmaamaysa in Ciro iyo Villa Soomaaliya uu khilaafkooda yimid markii guddiyada lagu sameynaya baaritaanka oo ay ka dhex arkeen magaciisa 67da xubnood ee ay mucaaradka gudbiyeen, waxayna markaasi kadib aamineen in uusan soo laaban doonin oo laga saari doono, iyo in haddii uu soo laabtana uusan xilkana heli karin, kadibna ay xidhiirka u jareen. Sidoo kale xubno ku dhow madaxweynaha ayaa la sheegay in marar badan oo uu xiriir la soo sameeyey Ciro intii uu baaritaanka socday aysan ka jawaabin wicitaanadiisa, ayaga oo rumaysan in uu ku biiri doono xubnaha laga saarayo guddiga ee liiskooda la gudbiyey. Si kastaba Ciro ayaa si lama filaana uga badbaaday xubnaha la tuuray, wuxuuna kadib olole u galay inuu noqdo guddoomiye isaga oo aan isku haleynaynin Villa Soomaaliya. Xogta aan helnay ayaa intaasi kusii daraysa in guusha Ciro ee doorashada guddoomiyaha guddiga ay ka dambeeyeen xubno ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka, si gaar ahna Xasan Cali Kheyre, inkasta oo markii dambe madaxtooyada ay taageero ku dartay markii ay dareentay inuu guulaysanayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, murashax Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo mucaaradka ka mid ah ayaa la sheegay inay aada u taageereen in doorashadii guddiga FID uu ku soo baxo Maxamed Xasan Ciro oo hore xilkan u hayay aadna ugu dhowaa Villa Soomaaliya, balse ay mar dambe xumeeyeen. Sidoo kale guushiisa waxaa la sheegay in uu door ku lahaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo ay wararku sheegayaan inuu yahay murashax madaxweyne. Maxamed Xasan Ciro iyo xubno guddiga ka mid ah ayaa Arbacadii kulan la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waana murashixii ugu horeeyey ee la kulma guddiga FID Maxamed Xasan Ciro. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegno guddigii uu ra-iisul wasaare Roble u magacaabay baaritaanka askarta loo qaaday Eritrea islamarkaasina ku maqan, waxa ay lasoo warinayaa inay shaqadii joojiyeen. Haddaba maxay tahay sababta, iyadoo waalidiin fara badan indhahooda ay ka daayaan elinta, sidoo kalena ay ku banaanbaxayaan wadooyinka magaalada Muqdisho? Xoog aan helnay ayaa sheegaysa in guddigii uu dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu xil saaray baaritaanka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku maqan dalka Eritrea aysan weli shaqogelin.
Xogta ayaa tilmaamaysa in guddigan ay la kulmeen culeysyo dhinaca Villa Soomaaliya ah kadib markii lagu wareejin diiday xogta carruurtaasi, halka warar kale ay sheegayaan in dowladda Eritrea oo fulinaysa codsi ka yimid dhinaca Farmaajo aysan weli aqbalin in guddiga ay shaqada galaan ama wax xiriir ah lasoo sameeyaan. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in Eritrea ay baaritaanka carruurtaasi iyo xaaladoodaba ku xirtay in la siiyo lacagihii lagula heshiiyey ee tababarka ciidannimo loogu sameynaya dhalintaasi oo la filayay inay bixiso dowladda Qatar, balse ay diiday. Guddiga ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, mana jirta ilaa iyo hadda waalid, mas-uuliyiin ama hay-ado kale oo ay la kulmeen, marka laga reebo in qaarkood oo wasiire ah looga yeeray xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Markii la magacaabay guddigan, waxaa jira qoraal ay soo saareen mucaaradka, kaasi oo ay ku sheegeen in uusan ahayn guddi madax bannaan oo ka warama xaqiiqda carruurta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi. Waxaa isa soo taraya cadeymaha caalamiga ah ee ku aadan in dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar u jooga dalka Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigre ee waqooyiga Itoobiya. Midooda murashaxiinta mucaaradka ayaa dhowaan dalbaday in madaxweyne Farmaajo iscasilo, mar dambena aan loo ogolaan inuu xil dambe markaasi ka qabto gudaha dalka, sababo la xiriira ku takrifal awoodeed iyo sidoo kale sida uu u haligay dhalinyaradaasi. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, ra-iisul wasaare Roble ayaa ku wajahan magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyay ayaana daawadayaal idinkaga haynaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu wadaa in uu gaaro magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasi oo uu u tegi doono arrimo la xiriira doorashada ka dhaceysa magaalada iyo sidii loo sugi lahaa amniga doorashada. Waxaa maanta lagu wadaa in degmada Garbahaarey ay gaaraan wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble si ay usii diyaariyaan soo dhoweynta wafdiga. Sidoo kale maanta waxaa magaalada Garbahaarey loo daabulayaa ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha. Waxaa sidoo kale halkaasi la geynayaa gawaarida aan xabadda karin oo uu adeegsan doono ra-iisul wasaaraha inta uu joogo halkaasi. Sida ay ilo wareedyo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Roble xaqiijiyeen, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu wadaa in uu magaalada Garbahaarey gaaro maalinimada berito ah. Ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu wadaa in uu magaalada Garbahaarey kula kulmo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo ee diidan maamulka Axmed Madoobe. Roble ayaa waxgaradka iyo siyaasiyiinta Garbahaarey kala hadli doono doorka ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta Jubbaland iyo dhammaystirka hanaanka doorasho ee Jubbaland, gaar ahaan kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Garbahaarey. Magaalada Garbahaarey ayaa ka mid ah goobaha loo aastay inay ka dhacaan doorashooyinka Soomaaliya, iyadoona haatan ay socdaan dadaalo ku aadan sidii loo dhammayn lahaa tabashooyinka ka dhex jira dadka dega gobolka Gedo iyo maamulka uu hogaamiya Axmed Madoobe. Tegitaanka Rooble ee Garbahaarey ayaa ku soo aadaya xilli shalay magaalada loo diiday inay tagaan xildhibaano hore iyo mas-uuliyiin kale oo waday olole ku aadan in ay helaan guddoomiyaha Garbahaarey ee dhowaan la magacaabi doono, kaasoo maamulaya kuraasta taalo degmadaasi. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shalay diiday inuu magaalada Kismaayo ka dego la taliyaha arrimaha doorashooyinka madaxweyne Farmaajo Cabdi Cali Raage, oo la sheegay inuu u tartami doono kursi oo u yaalo magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah markaasi ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Muqdisho ku xayirtay diyaarad ku socotay Garbahaarey oo xarun u ahaa gobolka Gedo. Xog aan helnay ayaa xaqiijinaysa in maalintii saddexaad garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ay ku xayiran yihiin dad gaaraya ku dhowaad 40 qof, kuwaasi oo ku wajahnaa magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Dadkan oo u badan shacab ayaa sababsaday laba qof oo lagu sheegay siyaasiyiin deegaanka u dhashay, sidoo kalena ahaa mucaaradka Villa Soomaaliya, waxaana la joojiyey dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaradda. Si rasmiya looma oga tirada dadka ku xayiran garoonka Muqdisho, hase yeeshee waxaa lagu sheegay ku dhowaad 40 qof oo la socday diyaaradda oo qaada 60 qof. Dadkan ayaa sidoo kale loo diiday inay ka baxaan garoonka, waxaana laga ilaalinayaa inay la hadlaan warbaahinta. Ciidanka NISA ee ku sugan garoonka ayaa sheegay in baaritaan uu ku socdo laba qof oo rakaabka ka mid ah. Dowladda Soomaaliya ayaa soo rogtay amar qarsoodi ah oo dhigaya in Garbahaarey diyaarad kasta oo u socota ay marka hore soo maraan ciidamada amniga, iyadoo loo digay shirkadaha diyaaradaha dalka. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo ra-iisul wasaare Roble uu guddi u saaray in dib u heshiisiin loo qabto dadka gobolka Gedo, gaar ahaan reer Garbahaarey.
si loo gudagalo doorashada Soomaaliya. Waxaana la aaminsan yahay in arrintan ay culays ku keeni doonto dadaalada socda. Garbahaarey ayaa ka mid ah deegaan doorashooyinka loo asteeyey in lagu soo doorto xildhibaanada golaha shacabka, waxaana magaaladaasi aada isugu haya Farmaajo iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal markan haddaynu egno, Puntland ayaa ka hortimid kulankii dhex maray Kheyre iyo sidoo kale Maxamed Ciro oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo dhowaan la doortay. Guddoomiyaha guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Mudane Guuleed Saalax Barre, ayaa ka falceliya kulankii dhex maray murashax madaxweyne Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee Mudane Maxamed Xasan Maxamed Ciro. Guuleed Saalax ayaa shaaca ka qaaday in wax laga habboon yahay ay tahay in guddiyada doorashooyinka ay kasoo dhex muuqdaan xarumaha ololaha doorashooyinka ee murashaxiinta, maadaama ay u dhexeeyaan xubnaha u tartamaya doorashooyinka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay in laga fogaado wax kasta oo dhaawici kara kalsoonida iyo shaqada guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal. Kulanka Kheyre iyo Ciro oo ah mid xasaasi ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan sidii guddiga uga shaqayn karaan doorasho madax bannaan. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan si rasmi ah loo gudagalayo doorashooyinka dalka, maadaama la soo saaray jadwalkii lagu wajihi lahaa doorashada. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta. Haddii aad daawatay muuqaalkan, like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biir janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gabaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada qaybta hoose ee faadada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.